Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan ku eegayno ciyaarta finalka ah ee dhex mari doonta maamul goboleedka Galmudug iyo gobolka Banaadir. Waxaana ay ku beegan tahay saacadaha soo socda in ciyaartaasi la ciyaari doono. Haddaba waxaan sii saadalin doonaa kooxda badin doonta, insha Allah, iyo siyaabaha markaasi ay ku badin doonto. Labada kooxoodba run ahaantii waxay kasoo kala baxeen kooxo adag ayay run ahaantii soo dhaafeen, sidii aan la soconayba ciyaartii ugu dambeysay ee dhex martay Banaadir iyo maamulka amase maamul goboleedka Koonfur Galbeed, oo ciyaar aada u adag ahayd run ahaantii, see kusoo dhammaatay 3-1. Waxaan horey ula soconay ciyaartii ay kusoo baxday maamul goboleedka Puntland iyo ay ku ciyaareen maamul goboleedka Galmudug ee Galmudug ay kusoo baxday, taasi oo run ahaantii iyaduna ciyaar aada u adag ahayd oo ay kusoo kala dhammaatay 2-1 ay kusoo dhammaatay. Haddaba maxay ku kala fiican yihiin labada kooxood? Waxaan ku horeynaa kooxda Galmudug baan ku horeynaynaa, oo run ahaantii ah koox aada u adag, ciyaar isku xidhkana aada ugu weyn ugu wanaagsan, oo keeni karta markaasi goolal badan, ilaa iyo haddana haysato goolasha ugu badan ee la dheliyey, halka uu Sakraawi haysto markaasi top scorerka ilaa hadda uu haysto. Kooxdu difaac ahaan intii ciyaarahaygii aan daawanaynay aada uma wanaagsano, laakiin dhexdooda iyo siday kubadda iskugu xidhayaan aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Uma malaynayo markaasi in ay iska difaaci karaan difaaca Galmudug weeraryaha markaasi gobolka Banaadir, oo run ahaantii aad iyo aad u wanaagsanaa, gaar ahaan soo bandhigay markaa ciyaar aad u fiican iyo weerar aad u fiican ciyaartii ugu dambeysay ciyaarayeen. Sidaa awgeed aad ayay ugu adkaan doontaa difaaca Galmudug, oo markii horeba ahaa difaac aad aanan saa u habaysnayn oo ay ku adag tahay in ay ciyaaraha intooda badan, goolasha intooda badan ay qabtaan. Goolal badan baa laga dhaliyey. Sidaa awgeed waxa weeye uma adko sida Banaadir oo kale uma adko, walow labadan kooxood hore ay isku soo arkeen oo ay 2-2 ku kala badiyeen, laakiin maanta jawigu sidii uu ka duwan yahay. Waayo aragnimo iyo runaantii waxay ciyaari labada kooxood isla ciyaari doonaan ciyaar wanaag. Labada tababaraba waxay soo xusheen niman aad run ahaantii u culculus, laakiin maanta guushu sida aan filayo ama aan rajaynaya markaan labada ciyaarood isbarbar dhigo, inkastoo ciyaartu ay kubaddu tahay nasiib tahay oo kolba maalinba qof ay la jirto, haddana waxaan is odhan karnaa weerarka markaan fiirino iyo kubad haysashada gobolka Banaadir markaan fiirino in ay tahay markaasi kooxda markaa macquul ay tahay inay badiyaan. Kubadaha ay soo qaataan intooda badani waa kubado markaasi u badan inay ama sigaan oo sigid noqoto amase ay runaantii dhaliyaanba ayay inta badan noqotaa. Aad ayay ugu yar tahay inay beerdareeyaan markaasi kornayaasha amase ciyaaraha markaasi counter attack ay soo sameeyaan. Sidaa awgeed waxaan odhan karnaa waxay maanta ay ku badin karaan. Ciyaartu aad ayay u adag tahay, uma malaynaya penalty laysla tegi doono say aniga ila tahay, laakiin waxay noqonaysaa in lagu kala badiyo 2-1, halkaasi oo Banaadir labada ay leedahay, hashana ay Galmudug ay leedahay. Halfka hore haddii aan sii saadaalino, waxaa lagu kala bixi doonaa 1-0 baa lagu kala bixi doonaa. Halka waxaa iskale in gobolka Banaadir ayaa iska yeelan doona. Sidaasay ciyaartu markaasi ay labada goole dambena waxaa la iska kala dhelin doonaa halfka dambe ayaan sii saadaalina. It's just saadaal wey, way isbedeli kartaa ciyaartu. Bal waan fiirinaynaa siday ay kusoo galaan. Haddii ay Galmudug difaaca ay wax ka bedesho, yes, way ku adkaan doontaa goolashaas inay dhaliso Banaadir. Laakiin haddii sidii labadii kooxood, labadii ciyaarood ee hore ay kusoo galeen Galmudug ay kusoo galaan, oo difaacu sidii habacsanaan badan ay ugu muuqato, oo xitaa ayna offsideka isla helin oo ayna kooxda uga bixin, oo ay noqoto mar walba in iyakuna offsideka ay ku dhex dabaashaan oo ayna weeraryahanka ayna uga bixin, dhib ayay ku noqon doontaa difaaca Galmudug in run ahaantii ay goolasha iska celiyaan, waayo mar walba waxay noqonaysaa inay offsidekii uga bixin kooxda kale. Weeraryaha difaaca dhexda uga ciyaara oo run ahaantii nin adag ah laftiisu wuxuu u baahan yahay in run ahaantii uu bedelo qaabka uu kubadda weyn uu ciyaarayo, oo ah in uu taxadil badan muujiyo. Haddii uu waa nin dheer oo xoogan, laakiin haddii uu xoog mar walba isticmaalo, waxay noqonaysaa in penalty uu run ahaantii uu gala ayay dhici kartaa, maadaama xoog adeegsanayo marka uu ku dhex jiro qeybta markaa halista ah ee penaltiga lagu qaban karo. Waan sugi doonaa saacadaha soo socda. Halkan nagala xidhnaa nagula.
Nagala socda. Ciyaartu markay dhammaatana falaqayntii iyo sidii ay runaantii u dhacday ayaan halkan kasoo gudbin doonaa. Maalin wanaagsan. Xaggaad nagala socotaan Nolosha Maanta weeyi. Subscribe iyo like-tuna wax lagu wada hadla mahayna dee sii saara. Nabadgeliyo.